Asalaamu calaykum khiyaaray, kusoo dhawaada. Walaashay Aamina ayaa igu soo xajiysatay digaagan cusbada ama milixda lagu karinaayo ama lagu dubaayo. Halkan, maasha Allah, waad ujeediin khiyaarey, waxa aan ku sameynayaa xawaashyo kala nooc nooc ah. Inta badan waxaan isticmaalaa Marwo xawaajkeeda. Waa xawaaj koley dad Soomaaliya, maasha Allah, sameeyeen. I always like inaan, maxay tahay, calashan aan taageero Soomaalida nooc kastaba ahaadaane. Kana waxa weeye mid Danish aan kasoo iibiyey, waa basbaas hadba saa u taqaano. Aadaan ugu mahadnaqayaa walaashay Aamina Beauty, Ilaaha kheyr ha siiyo, say igu soo xujeysatay cuntada. Runtii qof kale kama yeelan inuu cunto igu soo xujeysto, because aniga I don't like cuntada inaan soo karkariyo, laakiin digaagan ama dooradan, hadba saa u taqaano, digaag ama dooro, ay walaashay igu soo xujeysatay Aamina Beauty. Waa kaasaa kheyray channelkeeda, please soo booqda walaashay Aamina Beauty. Waa qof fiicanan aada iyo aada u jeclahay oo qalbi wanaagsan oo runtii waxyaa badan laga faa'iidayo. Khiyaari, waa ujeediin, waxaan isticmaalayaa weli xawaajigeeda kala nooca ahaa, maxay tahay, Soomaalidu ay samaysay. Xawaajigana waxaa la dhahaa Marwa xawaaji, kana waa Danish, waxaa la dhahaa paprika. So paprikadana isagana waa isticmaalaa, ku yara badiyahe, ma ujeedinhe? Waa ujeedin, waa ku yara badiye. I really like it. Kana waxa waaye curry. Kheyr karalaada kamaradeeda waxba maanta kasiya. Kana curry weeyaan. Marka iyadana waa taasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku badso saa doonto adigu, ugu badso xawaajiga nooc kasta. Xawaajiga waxaan ku daray in yaroo, maxaa tahay, milix ah ama cusbo, hadba saad u taqaano. Waxaan ogaaday dad badan inay u yaqaanaan cusbo, maxaa la dhahaa, milixda. Aniga cusbo, aniga milixaan u yaqaanaa, cusbo uma aqaanin. Marka maasha Allah, markaad wixii oo dhan soo diyaarsatay, milixdii ku dartay, adduunkii oo dhan ku dartay, gloves baad gashanee, masaa doonto adigu yeel. Waa taas aniga milixdan isticmaalayna, waa taas sidaad si fiican u aragtiin. Hadhowtii weydin milixda isticmaasha, waa milix meel kasta kasoo iibsan kartaa. So guys, ama gacanta ku shubo ama, maxay toy, dee qaando ku shubo ama malqacad ku shubo, adiga lee waaye. Gloves aan gashtay because gloves la-aan waxaan sir iska dhaafay. Gloveska markaa gashata, adduunka dhan, nimcada dhan, nimcata fashuuq dhan waa isku walaaqee, waa isku walaaqee, waa isku dhardham dhardham aa ka siinee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aad waxaa dhan isku walaaqato, aad gacantaada dee ku walaaqday, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaad waxaad soo qaadaysaa. Yeah, look, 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 look guys, siduu u egyahay. Oh, horta ma ujeedin bise aniga le waa ujeed, waa iska dhuqdhuqda, waa dhadhamiyey. Aamina Beauty waxay igu tiri ama ay dhahday, "Intaadan digaaga ku ridin dhadhami, dhadhami," bay dhahday. Waan dhadhamiyey. Digaaga runtaan soo iibsaday waa digaag aada u yar, aada uma weyno. Waa kaas ahay, waa digaag yara. Weligay adduunka, weligay digaag iska dhan oo weyn saa uma karin. Miskiin yaa miskiin, xabad digaagada weyn oo lasoo qabtay waay ama xabad doora lasoo qabtay waay, hadba saa u taqaan. Digaag iyo dooro adigay ku quseysa, hadba kii aad taqaano, laakiin aniga dee waxaan u aqaanaa digaag, dad badanna waxay dhahaan dooro. So labadaba waa la dhahaa, anyworigaas labadaba waa la dhahaa, qof walba afkiisa. Marka waxaad sameynaysaa digaaga iyo doorada, hadba saa u taqaano, adduunkii oo dhan baa ka dharginaya. Nimcata fashuuqa saa ugu walaaqa, saa ugu walaaqa, khudaa wixii oo dhan ku walaaqay. Waa ujeedin maano, labada gacmood waa la kala, xataa ismaba ogeyn baan ku dhahay, ismaba ogeyn. Gebigay waa ku cajiib, calooshaan kaga guray, xagga hoosaan kaga guray, xagga. Oh my God, waa la dagaalamaya digaaga. Waa idin baryahay, igu soo xujaysanana cunto dambe. That's enough for me, no more cunto dambe wallahi. Laakiin aragsi u qurux badan, ma jeedaa? Aamina Beauty, Ilaaha khayr ha siiyo, cunto macaan waayo cuntada nagu soo xujaysta wallahi, waana ii fududahayba. Hadda waxaan sameynayaa bahal baan dusha ka saaray, maxaa la dhahaa, aluminiumkaasaan dusha kaga xidhay. One hour ayaan sugayaa. One hour kadib markaan soo qaaday, Khudaar aan kariyey, waa ujeedin khudaartaas. Khudaartaas waxaa waaye beed ama ukun, hadba saa u taqaano, bataati, ma ujeedin ukunta, bataati kala nooc noocde, waa khudaar dhanoo iyada dhan waxa kuur buuxdo. Laakiin waxaan ogaaday, ma idin sheega, gloveska horta waa iska daaya marka dambe aan ku gurayo alaabada, insha Allah. Gloves ma ii gashno, laakiin alaabada saa marka ugu guraayo waxaa ogaaday digaagadeedu inay calool weynba lahayn, digaagadeedu inay qabta calool yiriisaan ogaaday. Deedna markaan buuxiyey, intaan ka buuxiyey, ka buuxin karayay ka buuxiyey, khudaar badanaa kasoo hadhay. Waa tuurahe khudaartana, waa tuurahe, xataa kuma agshubin oo ma shiilin. Khudaar kale ayaan isticmaalay, I don't know why. So maasha Allah, maxaa la dhahaa, lugta dhinaca wanay ka dalooliyey, lugtana ku suraa. Oh my God, Aamina Beauty baa i bartayaa. Aamina Beauty, Ilaahay khayr ha siiya walaashay. Wataasa maqaskan waxaa loogu talagalay cuntada, cuntadan ku jarjartaa runtii inta badan jikadaas kale. Bal faraheega ha ka husuusina, waa idin tuugayaa, farahayga ha ka husuusina walaalayaalow. Lugta kalena waa soo qaada, halkaasaan u gelinaa iyada dhan. Waxaan ku yiri dabada dhanaa laga xirooyaa, arkay maxaad ujeedahay walaale? This is nice actually. 2 kiilo oo milixa ama 2 kiilo cusbo ah ayaa waxaan ku shubay jabacad baan ku shubay. Saan idiin sheegay, iga raalaada kamradeeda maanta waxbaa ka siiyey. Dabadeedna waa cajida cajiinka kalean u qasay, u qasay, u qasay, biyo keliya ayaan ku shubay. Bataataqa ka dhigin dee, laakiin sidaa markay xoogaa isku yaro dhigto, maaragtay, iyadoo sida cajiinka camal aysa isu qabqabsato joojihee markaa ya. Dabadeedna bahal aniga goobaabin ah ma haysto, waxaan haystaa mid oo maaragtay digaaga la dul saari karo. Digaaga marka hore meeshii la saarayay baan ka buuxiyey, waa taasaa aluminiumgo saaran ka dul buuxiyey, waa ujeedin. Dabeedna digaagiina waa dul saaray oo bac ku xiran tahay marka hore. Kadibna dabeedna milixdii baan haddana ku dul shubay ama cusbo hadba saa u taqaan, ku dul dhoobay, waa ku dul dhoobay, waa ku dul dhoobay, sidaas weegyahay, arkay. Dabeedna aluminkan haddana dusha kasi saaray. Imise alumina isticmaala moode, alumina fara badana isticmaala maanta. Waa kan ahee isagoo kasoo baxay markii 2 saacadood, almost 2 saacadood buu ku jiray, waa kasoo saaray, araghee. Waa kaasasaas uegay milixdiisii iyo wixiisii. Aluminkii sare un baan ka qaaday, waa ujeediin, aluminkii sare beslee ka qaaday. Soo qurux badan ma ujeedin khiyaare? Waxaan soo qaaday bahasha hand sanitizerkaasaan soo qaaday, in yaraan dusha kaga bilbilay, dabeedna waa ku gubay. Ololka wuf u soo dhahay, adduunka orodka aan qaaday, you can't imagine. Odayga waa isoo celiyey, waan orday baan dirin, waan orday, guriga dhan waa igu guban gaadhay. Walaalayaal, iska ilaaliya baashas, way olol dheer tahay, please, waa idin tuuga, iska ilaaliya. Oh, ololkaasa. Dabadeedna ololkii wixii markay ka ba'een, milixdii ayaan kasoo jajabiyey, un yar ka jajabiyey milixda. Runtii si fiican aan uga jajabiyey oo calashan dee maxaa la dhahaa, mindi iyo malqaacad iyo waxaa doonta kaga jajabi, laakiin wixii ka jajabaya uun ka jajabi. Milixdan runtii waa ba iska easy beeda, way jajabtay yaa, aada umay adkeyn runtii. I don't know why, ma dab ma 2 saacadood kumay filnayn baan umalaynaya. Labada saacadood wuxuu ahaa 200 oo kor iyo hoosa ogow. Waa kan ahay digaagii meeshiisaa loogu tegay, ujeeda alla wuu casaaday, wuu qurux batay, isaga dhanba waxaa ku qabanayso leefleef aa ku qabanayso leefleef. Dabeedna qunyar waxaan kasoo saaray, bacdi baan kasoo saaray meesha inta lagu tegay, because meesha milix badanaa ku jirto. So meesha kagama tegin, maadaama milix badana ku jirto. Waxaan sameeyey, waan ka saaray, bileer kale ayaan ku riday, ovenka ayaan geliyey 15 daqiiqa haddana. You know why? Because waxaan rabaa inuu crispy noqdo. Arag hadda sida u casaaday, u qurux badan yahay. Khudaartii iisoo hadhay iyo khudaar kale iyo ansalaato ama salad bisa u taqaan dushaan kaga daadiyey. Waayo waxaa ku jira, waa ujeedin, baradho, waxaa ku jira kaarooto, waxaa ku jira everything. Waa mushakal dee, mushakal.
Digaagiina dhexduu saaran yahay ama malaygina dhexduu saa u saaran yahay. Waxaad ku cuni kartaa bariis, waxaad ku cuni kartaa basto, waxaad ku cuni kartaa roti, whatever you like. Annaga runtii waxaan ku cunay bariis shalayto noo soo haray oo maxay tahay meel noogu jiray, oo aan bariis aan shiilanay ama karsanay, hadba saa u taqaano, iyo digaagan baanu dabadna isku dhex darsanay. Laakiin idinka waxaa doontiin, calashan dadku khasab maaha inuu bariis kaliya ku cuno, wax kasta waa ku cuni kartaa. Walaashay Aamina Beauty, ha iga eegta inaan kasoo baxay iyo in kale. Aad iyo aad iyo aad bay walaashay u mahadsan tahay sida iigu soo xujeysatay. Aamina Beauty waa kaasaa channelkeeda, please soo booqda channelkeeda. Walaashay macaan badan channelkeeda waxyaabo fara badan bay ku samaysaa: cuntaday samaysaa, makeupkay samaysaa, challenge kale samaysaa, everything way samaysaa. Walaashay Aamina Beauty, aadaa ugu mahadnaqayaasay challengeka iigu soo dartay. Waa idin barayaya, aniga cuntaha igu soo xujaysanina. Cunto ma jecli in laygu xujeysto, waan ka xumahay walaalayaalow. Please, cunto ha igu xujaysanina. Anigu I don't like in cunto laygu xujeysto, laakiin walaashay Aamina Beauty waan tijaabiyey inaan kasoo baxo, maxaa la dhahaa, xujadeeda. Waa taasaa. Karaal ahaada haddii maaragtay si fiican aanan usoo duubin, waan ka cudur daarnaya, kamaradeyda iga yara waxaysan, iga yara walwaalatay. Aad baan idinku mahadnaqayaa khiyaarey. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.